Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buulo Xubay iyo xaaladda magaalada Gaza halka ay marayso inaan idinka dabageeyo. Sidaad la socotaan, dagaalka wuxuu marayaa maalintii 223aad. Ciidamada Yuhuudda iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal aada u xoogan ayaa weli waxa uu ku dhex marayaa gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaliya iyo Rafax. Sidaas oo kale ciidamada Yuhuudda waxa ay wadaan duqeymahoodii aysan u meeldayin oo ay ku xasuuqayaan shacabka Falastiiniyiinta. Si walba haatee, labadii maalmood ugu dambeysay ciidamada Yuhuudda waxay gudaha magaalada Gaza ay kala kulmayeen iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Jabaliya, gacan aada u kulul, gacan aada u kulul oo taangiyada Merkava iyo taangiyadii kale iyo alaabihii ay ku magacaabayeen D9-ka oo loo yaqaan qalabka cagacagafka ah oo yacni dhagaha laga garaacayo oo la burburinayo ciidamadoodii oo indhahooda ay furan yihiin ayaa markaasi kabtooda la kicinayay. Hoo bariiska, hoo bariiska lee socoto, hoo bariiska, hoo baastada. War nimankii yacni rucbigii Ilaahay ku riday waxaa soo baxday oo hadda wargeysyadooda ay qorayaan laba dhacdo cajiiba, laba dhacdo oo cajiib ah ayay wargeysyadooda qorayaan. Midda koowaad oo xitaa hadda Aljaziira goordhoweyd aan ka aqrinay waxaa ka mid ahayd in taangi ka mid ah taangiyadii ciidamadii Yuhuudda guri ay ku jireen ciidamadii Israa'iil inuu yacni rasaas ku furay. Taangigii ayaa hal mar wuxuu ku dhuftay madaafiic. Sababtii markii la weydiiyey ciidamadii, waynu ka shakinay, waxaa la yidhi: "War ciidankeena ayaa halkan ku jiray, sidee idinkana yacni dadkan saaxiibadiina ah taangiga markaasi aada ugu furteen yani madficiisii?" Marka rucbigii horey u jiray ayaa Ilaahay u laba jibaaray, iyagii dhexdooda ayay isduqeynayaan. Waxaa sidaas oo kale goordhaweyd ka aqrinaya wargeyska lagu magacaabo The Haaretz, shantii ciidamadii Yuhuudda ahaa ee la dilay, sidaasoo kale waxaa jiray rag kale oo ciidamadii Yuhuudda ka mid ahaa oo saaxiibo ahaa oo wada socday inay kala shakiyeen oo ay xabad isku fureen dhexdooda, raggaasina dhexdooda inay isku fureen, sababtoo ah nimankan yacni rucbi kale ayaa iska haya. Qasacadii ama koombadii yar ay ku istaagaan haddii qaraf ay tiraahdo, khaamahaas ayay leeyihiin, qababac iyaga le xabad isku furaya. Waa yacni ma ahan waxaan iska yani iska kiin sheegayo. Nimankan xitaa dib u fiiriya wargeyska Financial Times oo mid ka mid ahaa ciidamadii Yuhuudda wareysanayay, ka wareysanayay xaaladii 2014-kii markii ciidamadii Yuhuudda ay galeen gudaha magaalada Gaza, waxyaabihii ay kala kulmeen ay markaasi ay sheegayeen waxaa ka mid ahayd haddii xitaa iyagoo meel cidla ay marayaan oo ay qasacad yar ama gasac ay ku istaagaan oo uu dhawaq uu sameeyo inay rucbi ka qabeen, oo cunug yar meel taagan haddii ay arkaan xataa ay moodi jireen in ay yihiin Xamaas. Marka rucbigii ayaa Alla weyne u laba jibaaray labadii maalmood ugu dambeysay gudaha magaalada Gaza ay ku jireen, gaar ahaan Jabaliya. Waad aragtaan, yacni taangigoodii ayaa waxa uu duqeynayaa meel ciidamadoodii, guri ciidamadoodu ay ku jireen. Weli waxaa usii dheer oo aad ogeedeen guri ay galayeen maalintii shalay ahayd ama maalintii daraad ahayd in yacni mino loogu xiray. Tii oo ay jirtay ayay haddana iyaga isduqeeyeen, tii oo ay jirtay ayay iyaga dhexdooda kala shakiyeen. Waa la kala shakiyey haddaad maqli jirteen oo heestii waa la kala shakiyey ahayd hadda ayay halkan timid. Rucbi ayaa Ilaahay ku riday. Marka nimankii dhanka kale iyagii dhexdooda ayaa hadda isku dhegan. Ninkii ahaa Netanyahu oo faarka weyn waa lagu dhegan yahay. Waxaa ku dhegan Itamar Ben Gvir ninka la yidhaahdo ayaa ku dhegan, oo wuxuu taagan wasiirka amniga: "Warniyahow, naga eri ninka lagu magacaabo, shaqada ka jooji wasiirka difaaca Yoav Gallant, sababtoo Yoav Gallant dagaalkan ciidankeeni ayaa halkaas ku baaba'aya, hadaf istaraatiijiyad dagaal uma hayo." Sidaasoo kale wasiirka dhaqaalaha ayaa isagana wuxuu ku cadaadinaya Yoav Gallant, ninka la yidhaahdo Netanyahu, in Yoav Gallant shaqada laga eriyo. Markii dhexdoodii ayaa isku dhegan, dhibaatadii oo dhan waxaa hadda la rabaa in marka lagu tiro oo lagu qariyo in yacni Yoav Gallant uu yahay mas-uuliyadda ciidamada ku baaba'aya gudaha magaalada Gaza. Laakiin Yoav Gallant isagana waxaa difaacaya madaxa ciidamada Yuhuudda ninka lagu magacaabo Benny Gantz. Benny Gantz ayaa isagana difaacaya. Marka iyagii oo dhan ayaa isku dhedhegan oo waxay isugu dhegan yihiin, isku khilaafsan yihiin ciidamadan gudaha magaalada Gaza looga dilayo in istraatiiji xumo ay jirto. Laakiin Alla weyne subxaana wa tacaala waa tii uu hore inoogu sheegay oo ku yiri: Imise koox oo yacni daciif ah oo tabar daran ayaa ka adkaata qolo markaasi awood badan leh? Marka iyagu waxay istusayaan yacni iska caabinta Falastiiniyiinta oo ah qolo yar meel ku sugan inay burburin karaan, laakiin Alla weyne subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu inoo sheegayaa yacni koox daciif ah inay ka awood badan karto koox aada u weyn. Ma fahmaysaan? Marka sidaas oo kale goor dhowd waxaan arkayay yani madaxa ninka ah guddoomiyaha mucaaradka ee Yuhuudda oo leh ha inoo dambeyso in yacni Qaza laga dhiso xukuumad, ha inoo dambeyso ayuu leeyahay xukuumad in Qaza laga dhiso. Marka koowaad xukuumadda hadda jirta uu hogaaminayo Netanyahu waa in xilka laga qaado. Waa midda fashilka inoo keenta ayuu taagan yahay, waa midda fashilka inoo keentay. Ha inoo dambeyso ayuu leeyahay xukuumad laga dhiso. Waxay iyaga u yaqaanaan after day, waxay ku magacaabaan haddii Qaza aan qabanno oo ciidankeena ay ku guulaystaan inay qabsadaan waa muddo 8 bilood kadib. Hadda maa war la wadaa, war le maa la wadaa. Hadda waxay taagan yihiin markaan qabsano kadib yacni maxaan samayn lahayn. Marka ninkan wuxuu taagan yahay ha inoo dambeyso arrinta magaalada Qaza. Marka koowaad ama kolka koowaad waa in xukuumadda Netanyahu xilka laga qaado, midda fashilka inoo keenta waa midaas ayuu taagan yahay. Marka ciidamada Yuhuudda hadda gacanta ayay taagteen. Goor dhoweyd yacni oo afhayeenkooda uu hadlayay, inta hadda barnaamijkan aan duubayay, afhayeenkoodii uu hadlayay waxa uu taagan yahay ciidankeenii meeshii waa ay ku baaba'een, waxay u baahan yihiin gurmad degdega, gurmad degdega ah oo yacni ay soo galaan guutooyin hor leh, ay soo galaan Jabaliya oo keliya, Jabaliya oo keliya inay soo galaan. War meeshaan Jabaliya la yidhaahdo ciidankoodii jiis ayay ku noqdeen, ciidankoodii waa ay ku waasheen, ciidankoodii waxay noqdeen kuwo markaasi rucbi ku dhaca, ciidankoodii waa kuwo markaasi xafaayadaha ku dhex xiranaya taangiyada dhexdooda. Marka ciidankoodii Jabaliya oo keliya ayaa ugu filan jaxiimo. Intaan la gaarinba qiyaamaha, jaxiimadoodii adduunyada Jabaliya ayaa noqotay. Marka nimankan iyagu cadaab uma dhinna. Meeshaan la yidhaahdo Rafaxna yacni dharbaxyo kale ayaa kaga socota oo iska caabinta Falastiiniyiinta waxay markaasi kala kulmayaan dhacdooyin cajiib ah oo aanan horey loo arag, laakiin waxaa dib loogu leelinayaa wixii ay hilmaameen, wixii ay hilmaameen ayaa dib loogu leelinaya. Marka Israa'iil meelo badan ayaa ciqaab ka haysataa, meelo badan ayaa fashil ka haystaa. Insha Allah wixii kale ee soo kordhana isla daqiiqadaha soo socda ayaan barnaamij idinkaga soo diyaari doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.